Beesha caalamka iyo ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee jooga magaalada Muqdisho ayaa ka diiday in ay ku taageeraan xubnaha mucaaradka banaanbaxooda, islamarkaana amnigooda ay sugaan maalinta banaanbaxa ay dhacayaan. Haddaba maxay tahay jawaabta la yaab kale ee ciidamada AUSSOM ama AMISOM iyo sidoo kale beesha caalamkuba ay siiyeen mucaaradka? Cabsi weyn oo hadda soo wajahday, islamarkaana ay jirto suurtagalnimo weyn oo ragga mucaaradka ay iyagu banaanbax uga baaqanayaan, laakiin dhalinyarada ay dhihi doonaan banaanbaxa, iyaguna guryahooda iyagoo joogo warbaahinta ay kula hadli doonaan keliya maryo ay ku qoran tahay banaanbax ay boorane gurigooda dhexdooda ay kula samaysan doonaan. Waxaan idin haynaa xogta aan helnay iyo cadaadiska ugu dambeeya dowladda Soomaaliya ay saareysa xubnaha mucaaradka ah ee looga digayay in wax banaanbax ay ka sameeyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho gudaheeda. Sheekooyinka xiisaha badan ee saaka soo baxaya ama maanta soo baxaya ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, jimco wanaagsan saaxiibyaal. Waxay taariikhda milaadigu ku beegan tahay 8 bishun waa 5, sanadku waa 2026-ka, waana jimco. Saaxiibada caalamka iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee Xalna joogo ayaa ka diiday mucaaradka in ay ku taageeraan banaanbaxooda maalinta Axadda ee soo aadan ilaa 5ta maalmood ee banaanbaxa mucaaradka ay ku dhawaaqeen. Mucaaradka ayaa ka dalbaday ciidamada AUSSOM inay ilaaliyaan oo ay waardiiyaan dadka banaanbaxa sameynaya iyo sidoo kale xubnaha banaanbaxa qudhooda oo markaasi mucaaradka ah. Waxay sidoo kale mucaaradku dalbadeen in gaadiidka qafilan ee beebayaasha loo yaqaano ciidanka AUSSOM ay mucaaradka siiyaan, mucaaradka kuwa ugu waaweyn ay beebayaashaas dhex galaan, dhalinyaradan ay beebayaasha yani ku gaaf wareegaan, sidaasna banaanbax lagu sameeyo, iyagoo mucaaradka ka cabsanaya in wax dhibaato ay soo gaarto beebayaashaas haddii qofku ku dhex jiro hoobiye ama seven waxyaaba noocaas moogi inta kale uu ka badbaadiya. Xataa qoryaha caadiga AK-47-ka xataa in wax badan u tarin ayay markaasi leeyihiin saraakiisha amniga iyo dadka khubrada ah ee gaadiidkan adkeysigiisa yaqaana. Ciidanka AUSSOM way ka diideen xubnaha mucaaradka ah inay banaanbaxaasi ku garab siiyaan, weliba baabuurtooda qafileen inay ku dhex qaataan magaalada caasimadda ee Muqdisho. AUSSOM waxay sheegtay in warqada official ah oo rasmi ah oo 2 sano ka hor lasoo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya ay ku diiday in hubka culus ee beebayaasha ah iyo sidoo kale gaadiidka kale ee qoryaha culus inay kor uga rakaban yihiin in laga mamnuucay guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho haddii uusan shaqo u soconin oo banaanka furmaha dagaalka uusan u soconin ama meel cadow ka dagaalamaya hotel dhexdiisa uusan gaariga u soconin in si kale aan lagu soo bixin karin way diideen. Sidoo kale beesha caalamka waxay ka dalbadeen mucaaradka inay taageerto banaanbaxooda oo ay u sheegto dowladda Soomaaliya inay mucaaradka banaanbaxaan loona ogolaado. Beesha caalamka waxay sheegtay in gogol ay fidsan tahay, islamarkaana waqtiga gogosha aan banaanbax lagu soo aadin karaynin. Mucaaradkana waxay u sheegtay arrintaas inay ka waantoobaan. Ciidanka AUSSOM waxay sidoo kale mucaaradka u sheegeen in keliya shan baabuur ama lix baabuur ay usoo bixiyaan dhalinyarada, iyaga inay si caadi ah isaga banaanbaxaan oo yacni wadooyinka iska wareegaan lambar 4 iyo daljirkaas eridaas oo kale, laakiin shanta baabuur ama lixda baabuur mucaaradka ay keliya ay gudaha u geli doonaan. Guud ahaan way diideen ciidanka AUSSOM, iyaga oo markaasi gadaal ka fiirinaya amarada iyo sidoo kale culayska uga imaan kara dowladda federaalk ee Soomaaliya. Banaanbixi waxay leeyihiin weli ma uusan joojinin oo uu dhici doonaa. Waxay raadinayaan qorshayaal kale iyo siyaabo kale oo ay banaanbaxa ku sameyn kareen. Haddii ay xal kale waayaan, waxaa leeyahay dhalinyarada ayaa banaanbixi doona, xubnaha mucaaradkana guryaha ayay ku dhex banaanbixi doonaan ama dhulka u xiran oo kale ayay banaanbaxaasi ku dhex sameyn doonaan, warbaahinta u yeeran doonaan, boorarkooda iyo calamadii wixii soo qaadan doonaan, meeshii warbaahinta ku hadli doonaan. Laakiin dhalinyarada waxay u sheegeen madaxtooyada inay garaacaan albaabadeeda, checkpointyada ciidamada joogaan ilaa Daljirka Dahsoon, wadada Boondheer ilaa madaxtooyada gasho, dhulkaas oo dil inay markaasi tagaan ayay u sheegeen ciidankan AUSSOM. Markay ka digda dhalinyarada inay banaanbaxooda meelahaasi ay markaasi gaarsiiyaan. Waxay u muuqanaysaa in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin banaanbaxyadaasi. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Macalin oo hadlayay waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin in wax banaanbax ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, maadaama dowladda Soomaaliya ay joojisay wax walba mucaaradka ay ka cabanayaan. 10,000 oo guri ayaa maanta uu sheegay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Ismaaciil ninka lagu magacaabay in dowladda Soomaaliya dib u dejin ay ugu sameyn doonto 10,000-ka ee qoys ee ugu daran. Intaa wixii ka dambeeyana dadka kale iyaguna process la gelin doono Oo ay noqon doonaan dadka xigo ee markaasi looga faa'iideyn doono barnaamijkan ay dowladda federaalka Soomaaliya dooneyso in dadkii barakacay qaarkood dib u dejin loogu sameeyo. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid, saaxiibayaal, daran. Mucaaradkan labadaas ajendo oo ay sameeyeen, oo midna beesha caalamka ay ka raadiyeen, midna ay ka raadiyeen ciidamada AUSSOM, labadiiba waa laga soo wada diiday. Macluumaadka wararka ee waxyaabaa kale guud ahaan soo kordho iyo sidoo kale banaanbixi mucaaradka dowladda diidan tahay, mucaaradkana ay ku dhaaran inay qaban doonaan, halkan idinkula wadaagi doona. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkana, ismaqalkana soo aadan nabadgelyo.
Iigu yeera maanta wixii saxafiyiin hala iigu yeero. Saaka waraan soo saarayaa. Haye, maxaan sheegayaa? Balaayaa dhacaysa, haddana balaayaa dhacaysa, haddana balaayaa dhacaysa. Maxaad u sheegaysaa? Gogol ayaaba lagu fidiyey ood ku hadli kartaa oo kuu fidsan. Weli ma dhicin in ummadda subax walba la cabsi gelsho, buuqii qayl lagu furo, ilmihii hurdi waayaan, dadkii dadweynihiina soo wacan maalin walbeeto: war dalkii maxaa ka dhacaya? Mushkilad baa maa soo socota? War nimankan waxay sheegayaan maxaa waaye? Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Marka ugu horeysa, Ilahay baa mahad iska leh. Waxaan salaamayaa saaxiibaday wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale salaamayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Ciise Guutaale, taliyaha ciidanka asluubta, taliya xigeenka, saraakiisha ururada bulshada ee saaxiibaday ah. Waxaan salaamayaa fanaaniinta kooxda Bambayda oo caawa runtiina maaweelisay. Aniga hadalkaygu caawa uu koobnaan doonaa. Runtii intii la dhihi lahaa ama naloo hadli lahaa idinkaa noo hadasheen. Cid walboo microfon qaadatay, ama wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ama bahda cadaaladda ha bogaadiyaan ama ha la dardaarmaan ama ha tusaaleeyaan. Intii aad naga tidhaahdeen ayaa runtii nooga filan. Muhiimadda caawa oo kaleeto waxay ahayd laba uun ayay ahayd. Labadaasaa rabaa marka inaan dul istaago. Marka ugu horeysa waxay ahayd taliyaha cusub ee bahda cadaaladda ka tirsan, taliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo caawa xafladdan ka mid tahay soo dhaweyntiisii. Runtii inaan madal sidaan oo kaleeta bahdoo dhan ay kusoo wada dhaweyso, in xukuumadda federaalka ay kusoo dhaweyso isaga iyo ciidankiisa iyo saraakiishiisa inaan soo wada dhaweyno. Waa khabiir waayo araga oo dalkaa runta usoo shaqeeyey, intii laga sheekeeyey ka sheegteen. Haddana rajo weyn aan ka qabno inuu wax badan ka qaban doono ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo xabsiga iyo maxbuusiinta inta ku jirta. Haddana runtii inta yareed uu nala joogay, bishii uu nala joogay, wax weyn marag baan ka ahay. Dadaalka uu bixinayay, juhdigiisa, wax weyn ayuu runtii isbeddel ayaa ku yimid. Hay-adaha dowladdu dabcan wada shaqayn ayay wax ku yihiin. Horumar ma gaari karaan haddaysan hay-aduhu wada shaqaynin. Marka hay-adaha wada shaqeeya, bahda cadaaladda waxay iska leedahay oy samaysatay muddo hadda laga joogo sanad iyo bar, waxay samaysatay istiraatiijiyadda bahda cadaaladda la yidhaahdo oo 5 sano ah ayay samaysatay. Ma ahan wasaaradda cadaaladda keliya maaha, istiraatiijiyad ay leedahay bahda cadaaladdu 5ta sano soo socota ama 4ta sano soo socota ilaa 2029. Macnaheedu waxa waaye waa bah cadaaladeed. Bahdaas cadaaladdu waa sida la sheegay, waxay kasoo bilaabataa ciidanka booliiska ka soo bilaabataa. Silsiladda ama systemka criminal justice systemkeenu waxay kasoo bilaabataa booliiskay kasoo bilaabataa. Inaad marag furtaan waad ku mahadsantihiin. Marka booliisku cadaaladdu ka tirsan yahay, saas dadku inay ogaadaan muhiim waaye, leannahu waxa uu ka hortagaa ama la diriraa ama baaraa Waa dembi. Baaritaan marka uu soo sameeya asagaa ka sheekeeyey taliyihii Jenaraal Garaar, waa ku mahadsan yahay. Kadibna intii uu sheegay ayay soo martaa. Marka bahdaas istaraatiijiyad ayay leedahay oy samaysatay oy 5 sano ah insha Allahu tacaala ku shaqaysan doonto. Marka waxaan soo dhaweynaynaa taliyaha cusub, ciidanka asluubta. Sidaa ka aragtaan, runtii waxay ku filan yihiin. Marka aniga meeshaan imaanayey, xaruntan markaa imaanayey, ciidan AMISOM ah ayaa ilaalinayoo jooga halkaas oo taagnaa. Maanta marka ummadda Soomaaliyed inay ogaata waaya, markhaatina laga galo. Xarumihii ma ahan wasaaradda cadaaladda keliya, maaha, ma ahan maxkamadaheenna iyo garsoorkeenna ma ahan, xarumihii dowladda federaalka ah oo dhan wax ciidan ah oon ciidan dowladeed ahayn, oon mushaar qaadanin, oo dowladda soo tababarin ma joogaan maanta. Arrintaasu marka waxa weye waa qoraxdaas oo kaleeto, wax qarsoomaya ma ahan. Markaan imaanaynay meel kasta waxaa nooga soo horbaxay ciidamo ajaaniba, saaxiibadeen bay ahaayeen, laakiin waxaan gaarnay in mas-uuliyaadkaas inay ku soo wareegeen ciidankeennii, inay ku soo wareegeen qaybihiisa kala duwanaa, hadday ahaan lahaayeen booliiska, hadday ahaan lahaayeen militariga, hadday ahaan lahaayeen asluubta, inay ku soo wareegeen mahaamtoodii iyo howlaheed inay qabsanayaan. Caawa marka halkaa inaan joogno, sida wasiir Cali u sheegay u fahmay waaye, showcasing waaye, waa bandhig. Waxaan bandhigaynay meeshaan joogna waa xaggee, waktiga aan joognana waa xaggee, waa goorma. Waa habeennimaan joognaa, barxaddii waxaan joognaa bahda cadaaladda, garsoorkii iyo wasaaraddii iyo asluubtii iyaan dhex joognaa. Soo ma argan? Baddina waa tanna saaran oo noo muuqata, muwaadiniintii Soomaaliyeed oo faraxsan oo caweynaysa oo nabad haysata oo xasiloon. Marka intaas yaa soo qabsaday? Dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo isku duuban ayaa soo qabsadeen. Wax iska dhacay maaha. Cadowgeennu maanta la naafeeyey ee shalay awoodda badnaa waa la naafeeyey, waa degraded. Ugunji waa maxkamadda beenaadkii ugu dambaysay yaa laga bixinayaa oo laga saaray. Meelay ku nastaan iyo gabaad ay galaan ma jiraan. Amniga meeshaan lagu haystaaho marka waxa uu ku dhisan yahay kaas ayuu ku dhisan yahay. Waa yahay marka yaa fidno la doonaya? Marka dadkan yaa dab iyo xasilooni darre yaa raba? Maadaama dadkaanu nabad haystaan, xasilooni haystaan, cadaalad haystaan, dowladnimo haystaan, markii ugu horreysay dibadda ka soo laabanayaan, maalin walbeeto la furayo macaash cusub, maqaayad cusub, dukaan cusub, dhismo cusub, waddooyin cusub la furayo. Yaa ummaddan fidnada la raba oo subax kasta fidno ku baaqa? Subax kasta iyo galab kasta yaa fidno ku baaqa? Marka dadkan intii dhib ugu filan oo fidno ah way soo arkeen. Marka fidnadu, sida rasuulkeennu yidhi ama laga wariyey, waa hurdaa. Lacana Allahu man ayqadahaa. Dadka muslimiinta ah markii la fidneeyo, fidnadaas qofkii huriya oo kiciya, Ilahay ha lacnado. Lacana Allaahu man ayqadahaa. Marka waa maxay dowladnimadii soo kabsanaysa oo ummaddan meeshaan soo gaartay oo nabadaan haysata? Showcasingka ama bandhigga waxaan u samaynayna waxa weeye, halkaan madaxdii dalka o dhan aa wada fadhisa, hadday ahaan lahayd garsoor, hadday ahaan lahayd sharci dejin, hadday ahaan lahayd fulintii, hadday ahaan lahayd ururadii bulshada, hadday ahaan lahayd shaqaalihii dowladda, howlwadeennadii seniorka ahaa, dhammaantooda waa fadhiya. Saraakiishiyaa fadhisa, gabdhaheenni baa fadhiya, wiilasheenniyaa fadhiya. Halkaan ku caweynaya nabaddaas haysta. Yaa nabaddaas col ku ah? Annagu waxaan ogaan jirnay Shabaab col ku ahaan jiray, kuwaasaan ku maqnayno, kusii jeednay, haddana kusii jeednaa. Ma rabna marka ummadda marka fidno in lagu soo dugaalo. Waxyaabaha marka aan uga hortegaynay waxaa ka mid ahaa, xukuumadda aan uga hortegaysay, wax madaxweynuhu ugu baaqay oo ku yidhi goglo.
Goglo wada hadal ayaan u dhigaynaa. Ciddii wax qabta oo siyaasad qabtaaho, goglo wada hadala loo dhigayaa. Mandate-ka xukuumaddan ay leedahay iyo sharciyadda ay leedahay, ama dastuur ha ku dhammaystirto, ama dayn ha laysaga cafiyo, ama cunaqabatayn ha laysaga qaado, ama doorashooyin dalka waddadiisa ha loogu saaro. Waxaan rabnaa wixii aan haysanay wax ka fiican inaan helnaan u baahanna. Ma doonayno mana aqbalayno meesheenni baan joogaynaa. Meesheenni ma joogi karno. Waxaa la yidhaha qofka meeshiisa jooga, diyaaraddu markay stall noqoto, hawada markay istaagto, way soo dhacdaa. Diyaaraddu marka waxay dhahdaa "Stall, stall, stall" bay tidhahdaa. Waan joogsaday waayo, macnaa way dhaqaaqi weyse. Marka ma rabna inaan joogsanno, horaan u soconaynaa. Cid allay ciddii naga caawinaysa oo tala nagu caawinaysa oo nagu daraysa, waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Cid allay ciddii nala riixaysa dowladnimada, waan soo dhawaynaynaa. Laakiin in ummadda subax walba la cabsi gelsho, buuqii qayl lagu furo, ilmihii hurdi waayaan, dadkii dadweynihiina soo wacaan maalin walbeeto, "War dalkii maxaa ka dhacaya? Mushkilad baa maa soo socota? War nimankan waxay sheegayaan maxaa waaye?" Marka mucaaradku waxaan rabnaa inay responsible noqdaan. Mucaaradku waa inay mas-uuliyad muujiyaan. Ilmihii yararaa, hooyooyinkii, kuwii imaan rabay, kuwii soo socday, dhammaantood waxay dhegaysanayaan idaacadahaas. Iigu yeero maanta wixii saxafiyiin hala iigu yeero. Saaka waraan soo saarayaa. Haye, maxaan sheegayaa? Balaayaa dhacaysa, haddana balaayaa dhacaysa, haddana balaayaa dhacaysa. Waxaas marka inaad dadka u sheegtid, maxaad u sheegaysaa? Gogol ayaaba lagu fidiyey ood ku hadli kartaa oo kuu fidsan. Weli ma dhicin. Xukuumaddan ayay ka bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid lagu sii dhaqmo, inay noqoto waxa la yidhaahdo goglo siyaasadeed, dialogue, wada hadal inuu bilowdo. Marka walaalayaal, waxaan rabay inaan hadalkayga dhan wuxuu ahaa in caawa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dal iyo dibad joogtaahu inay daawan karto oo arki karto. Intii ka soo qayb gashan oo ku mahadsan yihiin. Qof walba kalsooni buu qabaa. Magaalada Muqdisho meeshay joogto maanta ogyahay. Dadku iskama imaan jirin markii loo yeero waagii hore. Way ka fiirsan jireen. Waxay dhahay, "Bal ma tegi karaa? Amni ma tahay?" Su-aalay qabi jireen. Qof hadda wax isweydiinaya ma jiro. Qofku labada dhinac ma fiirinayo. Qof walba waa timid, waa tana madashii aan ku ballanna waa buuxday. Waxay ku tusinaysaa dadkii amnigii ku kalsoonaadeen. Laamaha amniga waa bogaadinaynaa. Shaqo adag oo habeen iyo maalin ay qabtaan, runtii waa bogaadinaynaa. Laamaha amniga, ciidamada sugaya amniga sugaya, waa bogaadinaynaa. Shaqo wanaagsan ayay waddankan u hayaan. Geesiyaasheenna aan seexanin ee mataqaanaa meel kasta jooga. Waxaan arkayey mid baa wuxuu yidhi, "Documentary baan soo samaynayaa." Muxuu yidhi? Kawaankii muu yidhi maaqan, "Documentary baan soo samaynaya." Maxaan soo samaynaya? Waxaan soo samaynayaa ciidamadii dhintay, ciidamadii dhintay, saraakiishii dhimatay ayaan soo documentaraynayaa. Haye, maxaa usoo documentaaraynaysaa? Maxaa usoo documentaraynayaa? Ma bilaashay ku dhinteen ciidamadani? Dadka meeshaan fadhiya oo nabadda ku fadhiya maanta ayay u dhinteen. Shuhado waaye. Marka iyaad usoo tirinaysaa kuwaan ku arkaya xalay meel laga daawanayo la leeyahay hala fiirsado. Ma nabad miyaa jirta aanan ku korin dhiigga geesiga ku korin? Nabad miyaa jirta? Yaa nabad miyaa jirta aan ku korin dhiigga geesiga? Marka geesiyaasheennii iyo halyeeyadeennii oo habeen iyo maalin jooga oo duurkaas jira ayaa dadkaanu nabad ku haystaan, dadkaanu nabad ku haystaan, ku nabadgelayaan. Marka in laga sheekeeyo oo la yidhaahdo shaqadoodii bay gudanayeen, waajibkoodii gudanayeen, ayadaasay u dhaarteen, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Runtii ayaga ayaan ku joognaa, ayagaan ku dhiirannaa. Waana kuwa hadda aan ka sheekaynayey, ciidamadii nala joogay oo peacekeepingka ahaa oo dhowr iyo toban sano, 17 sano, 18 sano nala joogay, laga soo bilaabo 2007-dii, hadda dib bay u guranayaan. Goob walba ay joogeen ciidamadeeni baa tegaya. Waxaan ujeedaa agaasimihii hore oo wasaaradda amniga ayaan ujeedaa. Yani ciidamadeennii ayaa la wareegayay, goob kasta ay kala wareegayeen, kuna dirirayna, difaacanayana.
Oo yacni lagu kalsoonaaday inay awoodu leeyihin ciidamadenu isdifaacaan. Ciidamadeennu marna lagu kalsoonaan jirin baa jirta, way iska soo carari jireen oon goob aysan haysan karin. Hadda inay adkaystaan marka halkaas waa la soo gaarsiiyey. Waddooyinkii waad ogtihiin, halkan ciidanka ka baxa wuxuu tegi karaa Baydhabo, halkan kii ka baxa wuxuu tegi karaa Jowhar, halkan wuxuu mari karaa xeebtuu mari karaa, meel kastay tegi karaan. Way soconayaan ciidamadeena, way dhaqaaqeen. Bogaadin ayay mudan yihiin. Intaas isagoo usoo jeeda ciddii ku dhimatana way ku mahadsan tahay runtii. Aniga hadalkaygu waa haddaataan sheegay, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda dastuurka kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dalkan meesha uu marayo iyo meesha aan soo gaarnay, nabadda aan haysanno, meesha caawa aan ku caweynayno, xasiloonida aan haysanno, iyo dadku in la kala barto yaa fidna ka shaqaynaya iyo yaa wanaag ka shaqaynaya. Fidna yaa ka shaqaynaya subax walba fidna dadka raba inuu mataqaana ku dhacdo. Marka dhibaato ummaddan mataqaana insha Allahu tacala waa ka soo gudubtay, gadaalna u laabayso. Cadowyaal ka waaweyn baa duulaan ku ahaa madax bannaanideeda iyo gubanimadeeda iyo midnimadeeda duulaan ku ahaa. Soomaaliya way iska difaacday. Diblomaasiyadda Soomaaliya way shaqaysay, way iska difaacday. Maxaafisha caalamiga ah baa nalagu matalaa haddeertaan. Miisaskii aan shala martida ka ahayn iyo kuraastii annagaa fadhina, hadday ahayd UN, hadday ahayd, hadday Africa ahayd, hadday meel kasta tahay, annagaa joogna. Meelna lagu xaman karo Soomaaliya lagu xaman karo maanta ma joogto. Meelna looga sheekay karo resolution Soomaaliya laga soo sheekay karo, laga soo saari karo qaraar, laga soo saari karo, la dhihi karo qaraarkaa Soomaaliya laga soo aanan joogin ma jirto. Waagi hore waxaa la dhihi jiray qaraar baa Soomaaliya laga soo saaray, hebel baa la yeelay, kana la yeelay, ma jirto. Waxaan ku gabagabaynayaa dastuurka qayb ka mid ah. Dastuurka kumeel gaar buu ahaa 2012-kii. Dowladnimadana waxaa la yidhi waxay ka baxday kumeel gaarku, way ka baxday, waad xasuustaan 2012-kii. Laakiin dastuurkiina waxaa la yidhi waa kumeel gaar. Nasiib wanaag, sanadkan 2026 dastuurkeenina kumeel gaarkii uu ka baxay. Marka dastuurkeenina kumeel gaar uu ka baxay, dowladnimadeenina 14 sano ka hor ay ka baxday kumeel gaar. Labadaasuna waxay laba shay oo runtii laga soo shaqeeyey oo halkan la keenay. Waxaa kow ku mahadsan xildhibaanada fadhiya, xildhibaanada fadhiya oo labada aqal iyo senatarada ku mahadsan. Iyagaana iska lahay awoodda wax ka beddelka iyo ansixinta dhammaystirka dastuurka, ayagaa iska lahaa. Shaqadaasay qabteen. Waana baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanka 11aad waaye. In lagu ammaanay mudan yihiin, taariikhdaa xusi doonta. Geesiyaal waaye, halyeeye waaye. Halyeygu ma ahan keliya ninka dhagaxa tuura keliya maaha. Shuruucdii dalkan ay ku saldhiga lahayd, dastuurkiisii dad ka shaqeeyey, halyeeye waaye. Cid allay ciddi nagala shaqaysa, ururada bulshada oo ayaa ka mid ahaa oo goobjoog ahaa meel kasta. Duniye Carshaanaan ujeedaa gadaal fadhisa, Duniye Maxamed Cali iyo guddoomiyahoodii, guddoomiye Shaatax. Culammada Soomaaliyeed, dastuur la wada lahaa ummadda Soomaaliyeed lahayd waayo goob kasta loogu geeyey. Dastuurkaas waa dhammaystiran yahay, falilaahi alxamdu. Doctor Liban, Professor Liban Maxamed Xuseen isagaa ka mid ahaa. Mataqaana qof qof dadkeennu dowrkii iyo safarkii aan soo wada qaadanay waan isku xusaynaa. Aad iyo aad umahadsantiin. Kelmadaydu intaas ayay ahayd, dhiirigelinay ahayd, isbaraarujinay ahayd. Waxaan caawa inkaga mahad celinayaa goobtan quruxda badan ee nagala soo qayb gashaan, inaad noo soo qurxisaan, weliba idinku noo soo qurxisaan, taliyaha iyo ciidanka asluubta iyo kooxda baambeyda nagala qayb qaadatay.